Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaan idin doortay barnaamijkii caafimaadka. Marka insha Allah qeybta aan idiin sii doortay waxay tahay umulaha iyo ciladaha qaarkood ay dareemaan ilmaha intayna dhalanin, markay dhashaan ciladaas ay sii badato mararka qaar. Ogaada, waa mararka qaar, mar walba ma aha, laakiin waa wax fiican in laga hadlo lagana taxadiro runtii, waayo arrintan markay gabaru qabsato dadkeena inta badan ma ka hadlaan, hadday yaqaanaana ma aragtay, waa arrin la dadaboolo oo aan xalkeeda la wada raadinin. Marka waana arrin topic caafimaad, waana wax khatar gelin kara hooyada iyo beebiga. Inta badanne kolley gabdhaha Yurub joogo ama qurbaha joogo dabiibay raadsadaan, laakiin waxaa khatar galo inta badan gabdhaheeni Soomaaliya joogo ama Afrika joogo. Marka ciladan waa cilad runtii u timaado gabdhaha weliba first time momta ah ama marka hooyadii koowaad ah. Marka qof uga soo baxa male jaamacaddii hooyo sidii loo noqon lahaa. Marka jaamacaddaas cid ka soo baxda male, nasiibkaagaadna ku heshaa. Haddaadan ka hadlina waa khatarteeda leeda, waa distress, distresskaasoo loo yaqaano postnatal distress. Marka postnatal distress wuxuu qabtaa umulaha, laakiin wuxuu symptomka soo galaa dumarka mararka qaarkood as soon ay pregnant noqdaan ama ay uur yeeshaan dumarka, waayo waa hormonal issue, waa wax maaragtay ku xiriiro cilad uurkaas iyo hooyanimada iyo dareenkooda iyo ilmaha caloosha ku jiro caafimaadkiisa, kawalwalkiisa, ma caadiya u dhali doonaa, ma laygu qali doonaa, ilmuhu siduu noqon doonaa, waalidka iyo habka ilmaha u keergareeyaan. Marka siyaabo aada u fara badan aa la dareemaa. Marka hooyo walbana waa gooni caafimaadkeeda, farxaddeeda, firfircoonideeda. Marka inta badan programkan ama problemkan wuxuu ku bilowdaa welwel, welwel iyo walbahaar iyo cabsi laga baqaayo mustaqbalkii, maxaa la noqon doonaa, ilmihii caafimaadkiisii iyo adiga caafimaadkaagii iyo hurdadii iyo nafaqadii. Marka dhinaca u kacdidbo wuu taabanaa. Marka hooyo nafaqadeedu yar tahay ama aabba aan fahansanayn micnaha uurka, walaca, xaamilada, umusha, dhibaataa imaaneyso. Inta badan ragga waxay u arkaan nolosha, okay, waa isguursana, waa isjecelnahay, now what? So gabadhan waxay leedahay, maxaa sameeyahay anigani? Qof walba qof kale markuu fiiriyo, wixiina wax la fahmaya ma aha. Runtiina dadkeena inay waxa hoose ku soo noqdaan ay fiiriyaan way ku adag tahay, markiiba waa qaylinaan, gacantay ka taaganaan. Marka guur marka kore guuruu ka yahay adduunka dhanaa kula qabo, waa farxaddii, alalaaskii, waa la isguursaday, qalaas. Qof walba qofka kale wuu jecel yahay, qof walbana naftiisa wuu jecel yahay, qalaas, noloshaa la sameeyey. Then waxaa imaanayo ubad. Wax walba haddaan la xisaabin oon la dejin oon laga baaraan degin oon loo diyaar garoobin oon weygeeda loo marin, khataraa la galaa. Marka Ilaahay baa og wax saxsan iyo wax qaldan, laakiin run haddii la rabo arrintan waa arrin jirto. Mana aha wax dadku ay maaragtay ka maarmaan inay maaragtay ay ka hadlaan. Waa wax loo baahan yahay, waa wax macquula in maaragtay gabar walba ay ka fikirto intayna guursanin, waa maxay postnatal distress? Hadduu Ilaahay ilmo keeno way noqonaysaa in laga fikiro. Marka maxaa u baahanahay? Ma cuntaan u baahanahay? Ma hurdaan u baahanahay? Ma hadal macaanoo iswiidaan u baahanahay? Ma dhaqaalaa u baahanahay? Ma jacaylaan u baahanahay? Ninkayga inuu wax ka ogaado miyaan u baahanahay? Ma aniga keligeeyaa layga rabaa inaan jirkayga wax ka barto iyo dareemaadkayga? Asxaab iyo ehelo miyaan u baahanahay? Maxaa sameyn karaa hadduu guurkii igu xumaaday, distresskina aan dareemayo? So sideen marriagekayga ku siboodaa? Sideen caafimaadkayga ku siboodaa? Sideen haddaan hooyo ahayne aan ugu diyaar garoobaa ciladaha ku yimaado uurka ama uurka markii la dhalo kadib beebiga? So Ragga inta badan meelay ka fadhiistaan arrintan, ma soo galaan. Intay raadiyaan researchna buug kama aqriyaan, inay internetka galaana badi kama aqriyaan. Haddii laysweydiiyo arrintan oo distresska ah ee la dareemo, runtii khatarteeday leedahay. Levelka ugu sarreeyo waa geeri, inay gabadha nafteeda ama nafta beebigeeda ay wax yeesho. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Qof Islaam haddaa tahay, diiniyan inaad isdabiibtid, isquraamisid. Qof dhalinyaraa haddaa tahayna, inaad cunto nafaqa aa qaadatid, cunto nafaqa leh inaad qaadatid, si maaragtay mentally nafaqada jirkaaga uu u baahan yahay aad soo kabtid. Tan kale u baahan tahay waa hurdo. Hurdaduna waxay u baahan tahay support, in ilmihii lagaa haayo oo aada hurudid, iyo in maaragtay lagaala hadlo cuntooyinka nafaqada xambaarsan ee naftaada u roon, ama uur lahow ama intaadan uur ka qaadin ha ahaato, ama markaad nuujinaysid ama aa umushid. Marka haddaadan u diyaar garoobin beebiga oo aadan nafaqadiina u diyaarin, farxaddiina u diyaarin, dhaqaalihiina u diyaarin, wax isla qabadkiina la diyaarin, reerku khatarow galaa. Inta badan dusha waxaa looga soo dhacaa aroos, farxad, and then that's it. Wax kaleba looma jeedabo. Aroos, farxad, and then yeah, aan soconno. Laakiin saas ma aha. Adduunka waa badweyn, waa cilad weyn oo aad u fara badan oo dhexda laga galo. Marka cunto keligeed kuma badbaadaysa sheekadan iyo nafaqo. Sheekadan waxay u baahan tahay in laga hadlo, in la fariisto, in laysku sheego, okay, optionadii way badan yihiine, aan isgarab dhigno. Okay, hooyada uurka isku diyaarinaysa in la nafaqeeyo oo cunto wanaagsan oo wacan la siiyo. Kadib in hadallo macaan oon stresska ku kicin la dhaho, in nasashadeeda iyo farxaddeeda laga fikiro, ay hurdo wanaagsan hesho. Waayo gabar nafaqaysan hadday uur qaado, maasha Allah, inta badan uurkaas waxa waaye xataa ciladihiisa lama dareemo, walac walac iyo caajis badan lama dareemo. Marka nafaqaduna inta badan dee daawo uun keligeed maaha, waa inay cuntadana ka timaadaa. Cuntada qaarkood adoo uurla lama qaadan karo, sida kalluunka oo kale iyo wixii lamida, ama xataa ukunta. Fitamiinaadka la qaadanaa waa inay noqdaan maaragtay fitamiinaan oo cuntada ka yimid ama maaragtay cunto laga sameeyey oo natural ah waa inay gabadhu qaadato. Marka hadday capsule qaadanayso kale ama tablet qaadanayso kale, it has to be wax cunto ka yimid. Relaxationkoo kale qeyb weyn ay ka cayaaraan. Gabarba gabadha kale intay ka faraxsan tahay, ay ka maaragtay relax tahay, hadday uur yeelato xataa uurkeeda waa easy ama sahal, waayo waa qof faraxsan oo happy ah. Marka hadday umushane waxay usii baahan tahayba more relaxation and more farxaday u baahan tahay. Marka jirka haweenka waa gacan ku hayn, maskaxdana waa muhiim. Sida ay u shaqeyso jirka haweenka, siduu u shaqeeyana wuu ka duwan yahay jirka ragga. Ragga adkaysiyaa loogu talagalay, waxyaabo badan ay u adkeysan karaan. Dumarka laakiin way nugul yihiin. Markii hadal macaan la dhaho, markay maaragtay hesho relaxation ama hurdo, waxay ku faraxdo, iyada iyo ilmaheedaba wacnaanaa ka dareemeysaa, oo waxay noqonayaan maaragtay ubax aad daawato, iyo maaragtay carekii la geliyey iyo xanaaladii la geliyey way ka muuqataa quruxdooda. Marka in that case, dumarku hadday waayaan farxaddaas iyo relaxationkaas, mugdiyay galaan ama quruxda nolosha daaha ka fuulo. Marka maxaa looga badbaadi karaa? In loo diyaar garoobo beebigaas quruxda badan leh. Ilaahay ha noogu deeqo ubad saalixa. 9 bilood qof ilmo calool kusoo wada easy ma aha, oo maaragtay waa daalan yahay, nafaqadiyaa ka dhacday, waxaa laga yaabaa xataa dabeecadihii inay isbedeleen oo qofka dhan uu caraysan yahay. Aabbaha waa inuu dareemo aabbanimo, uu maaragtay gacan qabta reerkiisa. Gabadhana waa inay isi sii diyaariso, ay nafaqooyin badan jirkeeda geliso amaba ay wax ka barato, waayo waa hooyadii ilmaha barbaarin laheyd, ee daadihin laheyd, ee reerka xanaaleyn laheyd. Marka hooyana wuu u baahan yahay nuunaha yar, aabbana wuu u baahan yahay. Ilaahay ha ugu deeqo. Marka hooyadu haddee weyse care, oohinta ilmaha muu adkeysan karto. Ma fahanteen? Marka in laysku dulqaato ee gabadhu hadday cillad dareento ama emotion badan ay dareento, Waa inay dhahin maaragtay aniga badaan ku jiraa ama baxaraan ku jiraa, ay tiraahdo okay, xagguu iftiinka yaalaa, xaggeen ka baxaa, sideen arrintan uga baxaa, habkeen uga badbaadi karaa. Waayo haddaadan arrintan laga hadlin, inta badan cidlaa la dareemaa, qalbigaa cidla laga dareemaa. Murugada arrintaane way kala culus tahay. Dadka qaar hooyanimada dhan ayay ku cidloobaan, dabeecaddana way ka xumaataa. Habka ay u arkaan cilladda marka la dareemo, habka loo arko hooyanimadu maaha hab farxad ku dheehan tahay maaha, mana aha hab oo maaragtay sahal ah maaha. Qofku wuxuu dareemayaa keligiis inuu yahay, Ilaahay baa keligiisa, laakiin inuu keligiis yahay oo cidlo dareemayo. Xataa ilmaheeda markay gabadha nuujinayso, haddayna nafaqo lahayn, waxay dareemaysaa inuu dhiiggeedii socdoo kale. Waxawaaye somehow maskixiin xataa ma xamili karto. Laakiin haddii laguu sheego, lagu yiraahdo nafaqadaas cun, oo aabihiina ku garab taagan yahay oo ku leeyahay anaa kuu diyaarina oo kuu keenayo, habeenkii oo kale markaa dhafarsantahay oo ilmaha kaa haayo, subaxii oo kale markaa daalantahay xoogaa yar aad seexatid haddana ilmaha lagaa haayo, waxaa dareemaysaa inaa nasatay, inaa hooyo wacan tahay, in lagu siboodaayo, in lagu garab taagan yahay iyo in lagu jecel yahay. Marka la joogistiisa necessary maaha, laakiin waxaa necessary ah inuu ku caawinayo, inuu adiga maaragta ku leeyahay xabiibti ii naso, ama hoo cuntadan yaroo nafaqada laan kuu sameeyey, ama ilmihii inaadan habeenkii ku dhafrin, maalin iyo habeenna aadan ilmihii haynin. Waayo mararka qaarkood waxa aad rabtid ma yaqaano haddaadan u sheeganin. Waa inaad u sheegataa ilmahaaga aabahood oo tiraahda waxaan dareemayaa xoogaa yaroo distress ah, iga qabo, waa daalanahay. Waayo haddii aadan u sheegan sida aad dareemaysid, sheekadan way fogaanay, waxayna noqonay problem aa keligaa leedahay. Sheekadaana keligaa malid, ilmahaana keligaa ma dhalin, reerkaana keligaa inaad ku dhibaatootid maaha. So waa inaad sheegataa. Haddaada sheeganin, cunuga dambe xataa asaas ku dhasho, asna waxba kuuma qaban karo, cidloo ka fadhiisanaa. Marka waa laysku dhibaatoonaa, dhibaatadaada dib waxay dhib ugu noqonee aabbaha. Waayo adigio qaylina ama adigoo isxumeyna ama adigio ku dhibaataysan uurkii ama adigoo ilmihii kale xafidi karin ama naftaadaba xafidi karin oo cidlo kaa muuqato oo ciil kaa muuqdo oo somehow waxa kaa qaldanba aan la fahmaynin, ase ciladay ku noqonee. Meeqa qof oo family reerkii uga burburay, meeqa qof aan is arki karin oo ha ila hadlin camal ay labadoodii ku kala dhammaato sheekadooda. Waa cilad weyn, waana cilad keenta qaylo badan. Gabdhaha qaarna maba qayliyaan mana dagaalamaane, way uruuraan, gooni meelay fadhiistaan, way is uruuriyaan, hadalka kama soo baxo. Cilad badan oo waxay dareemaan waxba kaama gelin, waa problemkayga. Asna wuxuu leeyahay sidaad u dhaqmaysid waa dhibkayga. Marka qof walba wuxuu dareemaa inuu dhibka asiga yahay ama inuu asiga lee dhibka haysto. Marka maxaa dhacay, maxaa qaldan? Waa marka kaliixo farxad la dareemo oo Ilaahay ubad idiinku deeqayoo noloshaba ay wacnaato, family reer hebelna la dhihi karo. Maxaa qaldan? Aabbaha inuu ilmihiisa enjoy gareeyo oo ilmihiisa jeclaado oo ilmihiisa korsado, hooyadana sidoo kale inay faraxdo, Ilaaha wiil siiyey, Ilaaha gabar siiyey, Ilaaha caafimaad siiyey, meesha ilmaheeda enjoy gareyleeda iyadii ninkeedana wixii qaldan inta la wada hadla, dhakhtarka la weydiisto, ama maaragtay sida kale laysku ogaado oo laysku xaal ogaado maxaa qaldan. Marka in shaydaanka layska naaro oo laysku xod waramo, dhakhtar haddii loo sheego ciladan aad dareemaysidna wax weyn maaha. Soomaalida inta badan way la yaabaan, waxa qofka uu rabana ma yaqaanaan. Marka gabar dhibaataysan oo cidlaysan oo uurkii kadib cilado heshay in lagu qayliyaa maaha, waa in la dhaho maxaan kula qabtaa, ma hayn kartaa? Haddii xataa ilmihii hayso oo ilmihii iyada raalli ka yahay inuu ula joogo, then adiga hawsha kale la qabo. Hadday hawsha kale kugu adag tahayne ilmaha ka qabo. Laakiin haddaa ka aamustid, waxay noqonee inay hawshii guriga qabato, hawshii cunuga qabato, wax walboo kalena iyadii laga rabo. Marka gabdhaha qaar kheyr Allaha siiye, ilmo badanay haystaan, hawshiina way badan tahay, waxaaba laga yaabaa inay ilmo kala sii rabto. Hadda keligaa geed ma abuuri kartid, keligaana guri ma dhisi kartid, sheekadii way badan kartaa, stress isku bedeli kartaa. Xibinta taranka hormoonkay sii daysane maskaxda ayuu ku xiran yahay. Marka kheyr badanaan idiin dhaafaya. Waxaa ogaataan stresska la dareemo marka la dhalo kadib, Ilaahay hanaga badbaadiye. Waxaa badbaadin karo inaad og tahay ciladu meeshay ka timid.
Kheyr Allah idi siiyo. Videoyadii hore 1000 likesa keenteen, kheyr Allah idi siiyo, aada idin jeclahay. Dantiina fiirsada, danteena fiiriya. Guri walboo Soomaaliyeed kheyr Allaha dhigo, bashbash iyo barwaaqo wanaaga idiin rajeynaya. Umulaha loo naxariisto, umuluhu isku naxariista adinkane. Kheyr badanaa idiin dhaafa meel walbo adduunka joogtaan. Salaam.